Xadiiskii ku soo arooray fi saxiixi Albukhaari, Ibnu Cabaas, nabiga calayhi salaatu wasalaam radia Allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiiha axabu ila Allahi min hadihi alayaam, ay 10 Dilxija waay. Maa min ayaamin, ma jiro maalin, maalmo camal saalixa la sameeyo oo Ilaahay uu ka jacayl badan yahay camalka saalixa oo la sameeyo 10kan beri. Salaad la tukado, Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay 10kan beri. Soon la soomo, Ilaahay 10kan beri buu ugu jecel yahay. Qur-aan la akriyo, Ilaahay subxaana wa tacala 10kan beri buu ugu jecel. Ay camal saalixa Ilaahay subxaana wa tacaala oo la sameeyo wuxuu ugu jecel yahay camalka la sameeyo 10kan Dilxija. Yani saxaabadu waxay yidhahdeen: wala aljihaadu fii sabiili illah? Maxaa yeelay saxaabadu waxay haysteen camalka ugu fadli badan oo Ilaahay loogu dhowaanaya inuu jihaad fii sabiili illahi yahay. Yani maarta markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam markaasuu wuxuu ku yidhi: walaljihaadu fii sabiili illah? Xataa jihaadka la galaayo oo cadowga Ilaahay lala dagaalamaayo waxaa ka fadli badan camalka maalmahan 10ka beri la sameynayo, ilaa hal qof mooyaane: rajulun kharaja binafsihi wa maalih, qof maalkiisii iyo isagiiba jihaadka intay aadeen aan dib u soo noqon. Yani qofkaas dee fadliga uu helayo wax u dhigma male, qofkaas keliya ayaa ka fadli badan. Yani maaragta, walidaalika waa fursad Ilaahayna siiya subxaana wa tacaala aan u baahannahay inaan ka faa'iidaysano, yani maaragtay, oo aad aanan dayicin. Yani walidaalika salafkii hore 10 saddex tobnaadba way weynayn jireen. Yani maaragtay, waxa waaye 10ka ugu dambeeya Ramadaanka way ku dadaali jireen, aad bay ugu dadaali jireen 10 awaaqir min Ramadaan, iyo 10ka Dilxijana waa ku dadaali jireen, iyo 10ka Muxaram. Yani maaragtay, intaasba waxa waaye way ku dadaali jireen. Yani maaragtay, 10kan beri marka maxaan sameeya? Maxaa acmaasha ugu muhiimsan oo aan samayn karo? Waay Ilaahay hadduu xaj kuu katiba, yani alxamdu lilah, alxaj walcumra, yani qofkii fursaddaas hele, alxamdu lilah. Amaa fursaddaas haddaadan helin, yani ikhtiyaar badan baad haysataa, acmaal tiro badan baad haysataa. Yani maarata, waxaa ka mida marka assiyaamu, in la soomo 10kan beriba inaad soontid. Yani maarata, maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wassalaam wuxuu yidhi: hal maalin Ilaahay dartiis qofkuu u sooma, Ilaahay naarta wuxuu ka fogeynaa 70 khariifan, 70 sano, 70 dayrood. Yani maarata, Ilaahay wa an tasuumuu khayru lakum in kuntum taclamuuna. La ilahi subxana inaad soontaan baa idin khayr. Haddaad 10ka beri soomi kartid, soon. Yani maarata, haddaadan soomi karina, Isniin iyo Khamiis soon, laakiin yay ku dhaafin yowmu Carafa. Yani.